Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal warkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay shaqo joojintii ay ku sameysay shaqaalihii telefishinka Universal iyo la wareegidii ay la wareegtay xaruntii telefishinkaasi oo ku lahaa magaalada Muqdisho iyo weliba xarigga howlwadeenada telefishinkaasi. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu xusay ama u dabaaldegay sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii ay Al-Shabaab kala wareegeen magaalada Kismaayo oo ahayd 2dii Oktoobar sanadii 2012-ka. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay goob cusub oo lagu kordhinayo saldhigga dhexe ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, isagoo gaaray magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid ah: maamulka Khaatumo State ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadiisu ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday saldhigii ku yaalay magaalada Laascanood ee laga soo furtay qaar kamid a maxaabiistii ku jirtay saldhiggaasi, waxaana ay soo bandhigeen xubno ka tirsan dadkii saldhiggaasi ku xirnaa. Magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena, waxaa gaaray ganacsato isugu jira Soomaali iyo ajnabi, kuwaasi oo booqday xarunta Snai Piazza oo ay doonayaan in ay dib u dayactir ku sameeyaan. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah: dowladda wadanka Britain ayaa waxa ay eedeyn u jeedisay wadanka Ruushka weerarada dhinaca cirka ay ku qaadeen Suuriya, oo ah kuwo ay ku tilmaantay inay la beegsanayaan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Bashaar al Asad, balse taargetkooda uusan ahayn in ay la beegsadaan ama ku weeraraan ururka Islamic State ee ka dagaalamaya wadanka Suuriya. Adeegii tareenada wadanka Faransiiska ee dhinaca Yurub ayaa lagu soo waramayaa inuu hakad galay kadib markii in ka badan 200 oo dadka muhaajiriinta ay isku dayeen inay xoog uga soo tallaabaan godka tareenadu maraan, taasi oo keentay in ciidamada booliska iyo dadkaasi muhaajiriinta ay isku dhacaan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa daawadayaala. Inta aanan u gudagelin qeybaha kale ee warkeena, qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka dhoofeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, halkaasi oo ay uga qayb galayaan shirar kala duwan. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Shiine Cabdi.
Safarkan madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu uga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid uu ku gaarayo magaalada Nairobi, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxuuna ka qaybgelayaa shirar ka dhici doona magaaladaasi Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona ka qaybgelayay shirar looga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warfidyeenada u sheegay safarkiisa iyo arrimaha uu ku qotomo.
Waxaan maanta u aadaya magaalada Nairobi oon u tegi doono shirar ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, mashaariicdii horumarineed ee Puntland 2015, 2016 ahayd in laga hirgeliyo. Marka deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah dhammaantood ayaanu ku leenahay shir magaalada Nairobi. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu ku soo dhammaado si guul ah, Puntlandna wax badan oo wanaagihii iyo horumarihi ay uga soo baxaan insha Allah. Wakti yar oo ka yar usbuuc ayaan ku maqnaan doonaa magaalada Nairobi, 5 beri meelahaasaan u maranay qiyaastii. Shirarkaas caalamiga ah oo muhiimka u ah Puntland ayaan u aadaya haddii Ilahay yidhaahdo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa waddanka nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni iyo horumar iyo wadajir iyo midnimo iyo roob khayr qaba insha Allah. Waqti kulul baa lagu jiraa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu madar khayr qabo oo wanaagsan oo dhib lahayn Uu ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtaanba uu siiyo camimo dila yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Nairobi shirar uga qaybgeli doona, taasi oo looga hadlaya kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, Puntland ay qayb ka tahay. Shiine Cabdi Axmed, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbana, waxaa looga dabaaldegay sanad guuradii ka soo wareegtay markii ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab magaalada Kismaayo, oo ahayd 2dii Oktoobar sanadii 2012-kii. Waryaheena Iidle Aadan Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay xilligii maamulka Jubbaland uu gacanta ku dhigay caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, xilligaasi oo ahayd 2dii Oktoobar sanadii 2012-dii oo uu maamulka Jubbaland si rasmi ah gacanta ugu dhigay magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada gudoomiyaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada ee Jubbaland, haween, ururada dhalinyarada, fanaaniin iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa hoolka munaasabadani ay ka dhaceysay. Munaasabada ugu horeyn waxaa fanaaniinta Jubbaland ay kusoo bandhigeen murti ka hadlaysa qiimaha 2da Oktoobar ee maamulka Jubbaland ee ugu fadhido, waxaana 2da Oktoobar ay tahay xilligii Al-Shabaab laga saaray magaalada Kismaayo, islamarkaana si rasmi ah uu maamulka Jubbaland gacanta ugu dhigay magaalada Kismaayo. Xildhibaano, wasiiro, kasoo qaybgalayaashii kale ayaa madasha waxay ka jeediyeen khudbado kala duwan, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda 2da Oktoobar ay u leedahay maamulka Jubbaland.
Waxaa loo dabaaldegayaa waa sanad guuradii saddexaad ee xoraynta Jubbooyinka, gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxaan sanad guurada kala qayb qaadanaynaa ciddii sababtay Ilaahay ka sokow inay qabtaan. Intii ku nafweyda Allah u naxariisto, inta naafowdana Allah ha caafiyo, inta halkaan fadhido oo arrintaa ka shaqaysay oo ay madaxdan iga soo horjeedda iyo kuwa maqanba ay ka mid yihiinna waanu mahadnaqaynaa. Sanad guuro wanaagsan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, kana wakiil ah dhammaan xubnaha golaha shacabka Jubbaland, aniga iyo xildhibaanada da'deeda ah iyo kuwa goobjoog uga soo ah u soo ahaa xorayntii magaalada Kismaayo, waxaan isku raacsannahay inay maanta tahay maalin taariikh leh, mudanna in loo feesteeyo kasta oo ay tahay bisha Oktoobar 2deeda loo feesteeyo oo la xuso dadkii dhallinyaradii geesiyaasha ahaa.
Soomaaliya, Jubbaland, Jubbaland. Runtii maanta waxay leedahay waa maalin munaasabad sanad guuradii saddexaad la qabtay Kismaayo. Kismaayo keli ma ahayn, runtii dowladnimo iyo gobonnimo biyaha ay ku baxdo waa dhiig. Dhoobley ilaa iyo meesha hadda aan taagannahay hal taako aanan ku dhimanin wiil Soomaaliyeed oo doonayo inay xorowdo halkaan iyo Dhoobley ma jirto.
Qof kasta oo qadiyadda Jubbaland ku jirto, madaxweynuhu u hooseeyo, gabadha yar iyo wiilka yar laba jirka gobolka jooga u hooseeyaan, madaxweynuhuna u sarreeyo. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Qof walba salaanta meesha kaga aadanaa ka qaato, ciidamada, odayaasha, culimaa diinka, qof walba salaanta meesha kaga aadan ha ka qaato. Maamulka yaga suuban ee Jubbaland wuu istaagay. Dabaaldigeeda maanta aan u taaganahayna waxaa la yidhaahaa halku dhegeedu October 2, guul baa la yidhaahaa.
Gabagabadii munaasabadan waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Waxa uuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka in la bilaabi doono howlgallo lagu xireyn doono deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, isagoona ugu hambaliyey shacabka reer Jubbaland ahmiyadda 2da Oktoobar.
Maanta oo taariikhda tahay 2da Oktoobar, ninkii geesiyaasha ahaa ee soo halgamay ee ilaa Kismaayo waday, ilaa haddana sii wado, waan u hambalyanayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha Jubbaland. Waa run, dagaal waa lagu dhiminayaa, laakiin waxaa la isweydiiyaa, ha lagu dhintay guul ma laga gaari? Guul baa ka gaarteen oo sharaf laga gaarteen. Mar haddaa guul sharaf ka gaarteen, dhimashadiinna laba dhaawac maahan, waa hal dhaawac keliya.
Waxaa dhibaata aan lahayd inaad dhimataan, guulna aydna gaarin. Waad dhimateen, guulna waa gaarteen. Waxaan diyaar u nahay in Buulogaduud laga sii guuro. Madaxweynaha waa go'aankiisa Buulogaduud laga sii guuro, laakiin waxaa liyi ilmaha dhunkasho ma tartee, dhiishaa loo buuxiyaa. Ciidanka dhiishaa loo buuxiyo. Haddii ciidanka dhiisha loo buuxiyo, Buulogaduud waa laga guuraa, Sanguuniyaa la tagaa, Kamsuumaa la tagaa, Jilibaa la tagaa, Bu'aalaa la tagaa, Saako waa la tagaa, Salaglaa la tagaa, Hagaraa la tagaa, Jamaamaa la tagaa.
Iidlaadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay markii ugu horreysay ka hadashay shaqo joojintii lagu sameeyey shaqaalaha iyo xaruntii telefishinkaasi oo ka howlgeli jiray ee Universal ee magaalada Muqdisho. Waxay kaloo ka hadleen xarigga loo geystay qaar ka mid ah howlwadeenka telefishinka Universal. Wariyaheenna Raaxo ayaa warbixintan waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maxamuud Cabdi Xasan Beekos, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa ka hadlay xarigga ciidanka dowladda ay u geysteen wariyaal ka tirsan TV-ga Universal, sidoo kalena lagu xiray xafiiska uu telefishinka ku lahaa Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiiru dowlaha in xarigaasi loo geystay Cawil Daahir Salaad iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ay og tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, arrintaasina ay ka dambeysay, sida uu yiri wasiiru dowlaha, markii marar badan digniin la siiyey TV-ga oo uu baahiyey, sida uu sheegay, war aanay raalli ka ahayn dowladda Soomaaliya.
Arrimahaas waxbaan ka ognahay, ciidanka amnigaan ka wada shaqaynay. Idaacaddaasi idaacadihiinay la mid tahay halka jooga maanta. Cid kastoo dembi gashana sharciga ma cafinayo. Horeyna waa looga digay, arrimo badan baa yani ciidanka amniga oga digeen idaacaddaasi, wayna ka dhaga adeegtay. Dhega adeegaas wuxuu u keenay marka inay meediyaha ka sii daayaan waxay ayagu rabaan. Meediyaha wuxuu rabo ma sii dayn karo. Meediyaha waxaa la rabaa markuu war samaynayo ama dood samaynayo, dooddaasi dhinac kale waa inay dad kale oo dooddaas difaacaya ay jiraan. Nidaamka meediyaha idinkaa iga badiya, ama wariyaha laftiisu markuu wargala ilaa warka intaa kuma jiro, kaas kuma jiro, isagu wax ka reebo. Marka haddii uu xarig jiro, xariggaasi annaga waxaan leenahay sharciga ha la horgeeyo, sharciga waxay ka helaanna ha lagu fuliyo. Dalka mu'asasaad buu leeyahay, qof in la xiraayo ceeb maaha, dembi in la galaayo waa dhici kartaa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa ciidanka ciidamada amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay sharciga u horgeeyaan. Markaasna waxay mutan yihiin haddii sii deyn lehna la sii daayo, haddii ay xukun lehna la xukumo. Marka sharciyadda in la ixtiraamo ayaan rajeynaya.
Waxa uu dhinaca kala beeniyey in dalka uu ku jiro gumaysi oo ciidanka AMISOM oo dowladda taageerana ay ku joogaan sharciga dowladda Soomaaliya.
Tan kale, ciidamada AMISOM oo ku jooga mandate-ka xukuumadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dowladaha dariska sida dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ay ka mid yihiin, maaha ciidamo dalkan gumaysi u jooga. Waxaa weeye ciidamo u jooga dalka Soomaaliya inay kaalmeeyaan, mandate AMISOMna ku jooga African Union, dowladda Soomaaliya inay ogolaatay. Maaha dal la gumaysta, maaha dal Xalana laga xukumo, maaha dalka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya ama madaxtooyada laga xukumaa dalka. Dalka wuxuu leeyahay baarlamaan, wuxuu leeyahay xukuumad. Marka dal xaafad iyo tuulo laga xukumo midna maaha. Sida ay u adeegsadeen dad siyaasiyiina oo iyaga dana gaara leh inay ku tilmaamaan dowladda Soomaaliya inay gumaysi ku jirto. Dowladdani saa la socotaan 1960kii ayay gobonimo qaadatay Soomaaliya, waana dowlad caalamka laga yaqaan, shacabkeedana la yaqaan. Dal gumaysi ku jirana maha, mana geli doona haddii ilaa yaqaano. Ciidamada AMISOMna ciidamada mandate dowladda Soomaaliya ku jooga, ciidanka Soomaaliya gacan siinaya, wax badanna qabtay, aadnaan u ammaanayna wey.
Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhinayo saldhigga dhexe ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wariyaheenna Barwaaqo Aadan ayaa warkan inooga soo dirtay halkaasi.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhiyey xabsiga weyne magaalada Burco. Dhagax dhigani wasiirka waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha ciidamada asluubta gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba dhagax dhigan iyo baahiyaha ay u qabeen ciidamada asluubta gobolka Togdheer faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka asluubta gobolkani Togdheer, Jaamac Baadi.
Aanu nahay ciidanka asluubta, Iyo dhammaan reer Burcoba in loo dhiso jeelka Burco, kaasoo xilligii hore ee la dhisay waxaa wakhti fog oo marka la sheegayo 1944-kii ayaa dhismaha iminka taagan ee aynu ku shaqaynaa ayuu dhismaybaa ayaanu warbixinta ku haynaa. Ilaahay mahaddii weeye maanta haddii uu suuro galo, inoo suuro galay, Ilaahay mahaddii weeye.
Waxaa iyaguna geestooda hadalka iska dabamaray mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, kuwaasi oo ku dheeraaday ahamiyadda uu dhismahan cusub ee lagu kordhinayo xabsiga weyn ee magaalada Burco u yeelan doono bulshada gobolkani Togdheer.
Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayna madaxweynaha, ugu mahadnaqaynaa dadaalkaa degdega ah ee uu hawshaa ka galay. Waxay ka mid tahay uun mashruucan mashaariicda uu dhagax dhigay iyo kuwuu furay.
Maxaabiis 1000 ku dhow inuu xarayn karo. Hawshii aanu u qalab qaadanay ay maanta dhammaystirantay.
Ugu dambayntiina wasiirka cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay dhismahan cusub ee lagu kordhinayo xabsiga weyn ee magaalada Burco ciidamada bilayska gobolkani Togdheer.
Halka waxaanu doonaynaa saaka inuu inooga amba qaadno dhismihii xabsi dhexe, Central Prison, aynu ku tala jirra inuu noqdo ka ugu qaad weyn dalka maanta, inuu noqdo ka ugu casirsan, inuu noqdo ugu quruxda badan inuu noqdo. Waxaanu rajaynaynaa inuu ka hay-aduhu dhiseen ee Hargeysa ku yaalla inuu bilic iyo sharaf iyo adkiba ka bataa baynu rajaynaynaa, insha Allah.
Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Wafdi ganacsataa oo isugu jiray ganacsato Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar, waxaana ay tageen oo booqasho ku tageen xarunta Isnay Biasa ee ku taala magaalada Jowhar, waxaana ay doonayaan inay dib u dayactir ku sameeyaan xaruntaasi. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo waranta gobolka Shabeellaha Dhexe, Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, ayaa warkan halkaa ka soo dirtay.
Wafdigaani ka koobnaa ganacsato Soomaali ajaanib iskugu jirta ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa wafdigaani magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol, heer degmo, waxgarad, siyaasiyiin, iyadoo wafdigaani inta uu ku sugnaa gudaha magaalada Jowhar soo kormeeray warshadii sokorta Isnaay iyo dhulbeereed ay lahaan jirtay warshadaasi. Cabduqaadir Cabdulla Buurfuule, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, ayaa ugu horeyntii warbaahinta la hadlay.
Salaan bacdigeed, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladan, waa magaaladiinnii Jowhar. Maanta marti kama ahidiin, sidaynu u joognaan u sheeganaynaa aad u sheeganaysaan idinkuna. Waan idin soo dhoweynaynaa qaabkaad noogu timaadeen iyo maalgashigaad u doonaysaan gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa halkan haddana iiga yara muuqdaa madaxa Jowhar Sugar Company. Waxay keeneen maanta aan uga mahad celinaynaa mashaariic.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay ganacsatadani iskugu jirtay Soomaali iyo ajaanib.
Sidaad arkaysiinba, maanta waxaa nagu soo booqday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ganacsato Soomaaliyeed oo company la yidhaahdo Jowhar Sugar Company ku midoobay iyo dad ajaanib ah oo qobaraha iyagoo ay wataan ay rabaan inay feasibility study ay u sameeyaan ayaa nagu soo booqday. Sidaad arkaysiinba, gobolka Shabeellada Dhexe waxay danaynayeen mashruucii sokorta ee Isnay la dhihi jiray, inay beerihii waaweyneyna way soo kormeereen, warshaddii meeshay ahaydna way soo kormeereen. Ujeeddadooduna waxay noo sheegeen inay tahay inay bal dib loo nooleeyo mashruucii sokorta ee Jowhar, in dib loo nooleeyo sidaasay danaynayeen. Ganacsato Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Aad iyo aad ayaan annagana ugu soo dhoweyna gobolka guud ahaan, gaar ahaana degmada Jowhar ay nagula sugan yihiin maanta. Cid kastee gobolka Shabeellada Dhexe danaynayso inay maalgashatana waxaan leenahay soo dhowaada. Gobolka Soomaaliya ugu khayraadka badan waaye gobolka Shabeellada Dhexe, haddii ay tahay baddii oo kalluumaysigii, hadday webigii tahay oo beerihiya, iyo haddii ay tahay xoolihii, intaba way ku midaysan yihiin. Alxamdulillah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Gobolkuna waa gobol nabada 100% waayey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa soo gaaraya ganacsato doonaysa in ay dib u soo nooleyso warshadii sokorta ee Isnaay. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, Jowhar.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala Warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa iyaguna cambaareeyeen xarigaasi loo geystay qaar ka mid a howlwadeenada telefishinka Universal iyo la wareegidii xarunta telefishinkaasi uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inoo soo dirtay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Xilli gelinkii dambe ee shalay la xiray xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, ayna kasii horeysay xarig loo geystay agaasimaha Bariga Afrika Cabdulaahi Xirsi iyo tabiyihii barnaamijka Dood Wadaag ee TV-ga Universal, ayaa waxaa xarigaasi cambaareeyey ururka suxufiyiinta NUSOJ iyo bahda warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Xogeyaha ururka suxufiyiinta NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistaan ayaa sheegay in warbaahinta Soomaaliyeed ay u adeegayaan shacabkooda Soomaaliyeed, isagoona xusay in xarigga lagula kacay TV-ga Universal aanan loo marin wadadii saxda ahayd. Waxa uuna dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in si shuruud la-aan ah loo sii daayo.
Iyadoo aan ognahay in waddadii sharciga ahayd aan loo marin oo qaabka loo xidhay TV-ga uu yahay qaab marka aad fiiriso u muuqda inuu yahay in lagu handadayo warbaahinta xorta ah. Sidaas darteed ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxa uu dalbanayaa in si bilaa shuruud ah loo sii daayo oo xorriyaddooda dib u helaan Cabdulaahi Xirsi iyo Cawil Daahir Salaad, isla mar ahaantaana maaragtay TV-ga xafiiskiisa loo ogolaado inuu dib na u shaqeeyo, iyadoo maaragtay wariyaha la dacweyn karo waxna dacweysan karo. Waxaan ognahay in sharciga iyo kala dambeynta dalka u yaalla.
Dhinaca kale, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah bahda warbaahinta ayaa kasoo horjeestay xarigga TV-ga Universal loo geystay, waxa uuna muujiyey in aanan la qaadan karin xarigga lagula kaco mar walba suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Ciddii dembi gasha oo muwaadin Soomaaliyeeda in la xiro waa ogolnahay, laakiin waa in nidaam loo maro. Nidaam in loo maro waaye haddii dembi lagu hayo. Haddii aan dembi lagu hayno, waa in gardaraa lagu xiray xorriyaddooda la siiyaa. Mana aqbalayno maalin kasta in nidaamka wax ka duwan loo soo maro saxaafadda. Waxaan qaadan karna maahan. Kun jeer ayaan sheegnay. Marka mid ku dila, mid daawada iyo mid ku xire iyo mid ku handada, intaa kuma jirayno, mana aqbali karno. Waa in saxaafadda xorriyaddeeda loo ogolaada oo sharciga lagula dhaqmaa oo sharci darrada laga daayaa. Kun jeer ayaan waxaan dhahnay xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinto, xaqa dhowra wariyaha, xakamaynta hadalkiiyo dilkiiyo xarigga joojiya. Weli tiiyaan taagannahay, laakiin intaan ka badan ma aqbali karno. Waxaan rabnaa saxaafadda ciddii dembi ka tabanaysa inay sharci u soo marto.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Urur haween oo loogu magac daray Sanaaga ayaa waxaa kulan daafura loogu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waryaheena Cawil Nuur Shire ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Bal suuradaha qur-aanka ahey, bal sharlaba sharkeed liiney, bal shaydaan dabadda loo xoriyey, bal hay waa ceeri gaaboodey, bal hay waa jiib calaama lehey, bal hay nima barani waa u beroyey, nin bartay waa u buseelaayey.
Ciyaartan aad arkaysaan ayaa waxay ka mid tahay ciyaaraha Soomaalida ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin, waxaana geyga Soomaalida looga yaqaanaa Jaandheer. Waxayna ka mid ahayd barnaamij loogu daahfurayey hay-adda Sanaag Women Association oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka soo qayb galay dadweyne isugu jiray odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ururada dhallinyarada iyo kuwa haweenka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a hogaamiyayaasha community-ga.
Ee barmadka raa'idkiya haweenkeenna qaba bugtaada dhalmada ku dilmahaya dhiig joojintaana helayn halgan haddii aad gasheen oo naftaa u hurteen, haweenka Sanaag ayaa hil idinku filan.
Marka waxaanu sameynay ururka la magac baxay Sanaag Women Association. Waxaanu marka doonaynaa, anigu markii aan ka yimi wadanka isaga ah Sanaag area, waxa aan Igula soo yacni ii soo sheegeen dadka cusbitaalkaasi in aan gaadhsiiyo. Waxay yidhahdeen Sanaag dadkeedu aad iyo aad buu u badan yahay, magaalada aad joogtida Minnesotana xoog bay u joogaan. Marka waxaanu kaa codsanaynaa dhibaatadaa ka taagan darteed inaad fariinaga gaadhsiisid.
Waxaana leeyahay ururkan hadda la sameeyey oo aynu caawa hortiisa fadhino, muxuu ahaa, dee hawl badan baa laga sugayaa.
Ururkaad samayseen waa sooryo dhaxalgala, annaguna sal iyo baar waan idinla soconnaa. Waa ragga ogaada oo idin garab taaganna. Si kastaba ha noqotee, sahaydiinnu waa dhaqan, sumaddiinnu waa calan, saldhiggiinnu waa nolol, sahankiinnu waa guul.
Waxaan idin leeyahay Allah idinla qabto, Allah idinla qabto.
Caawa waxaynu isugu nimi waa daahfurkii hay-adda samafalka haweenka Sanaag. Haddaan idiin taabto, gobolka Sanaag waa gobol aad u weyn, waa gobol population badan ay ku nool yihiin, waa gobol aan jidad lahayn.
Waxaa jayna daruurta iyo dayaxaa sare geeyey, nimcadu durduraayo iyo dallacaadda dhaqaale iyo degganaanta u keenay u dabaaldegayaan ee dowladihii qarbigii iyo dunida xoogga ku haystay durduro ugu dhaafay ay uga sii digayaan. Balaayiinta dadkiisa ulya diirka noqday dantooday u midowday iyo iskudubnida weeye.
Gabdhaha Sanaag Women Association soo agaasimay, maxaa la yidhaahdaa, hay-addan khayriga ah, waa mahadsantihiin, waa wax wanaagsan weeyo.
Waxaan nahay bashari aadmiyo beeray eebbuhuye, oo bilowgii waxa aan ahayn budul turaabeede. Biqudrati Ilaahay markuu badanka noo yeelay, burjigiyo wanaagiyo Allaha bilicda noo yeelay, baahi aadmi awgii markii Xawa laga beeray, biyo taageeroo laysku daray biqilkii ay keentay.
Marka halkan waxaa naloo keenay oo naloogu martiqaaday waxay ahayd inaannu istaagno oo aan garab istaagno. Ilaahay aayad Qur'aan ayuu wuxuu ku leeyahay: "Watacaawinuu cala albiri waataqwa walaa tacaawinuu cala alithmi walcudwaan."
Wuyuilaanta adduunyada hubaashi haliskama baxdiinu, iftiin lama helinu, dadkuma hayaamin dayaxiga joogu, hubka laguma tuuri.
Markii aan marka maqlo hooyo istaagta, hooyo doonaysa inay maaragta caawiso hooyo kale, waa anigoo naftayda caawiyey. Waxaan u baahanahay unbaana kaloo ka soo qaadi karaa inay u baahan tahay. Marka waxaan odhanayaa hambalyo gabdhaheenna maaragta dad u istaagteen.
Si kastaba ahaatee, hay-addan ayaa waxaa asaasay gabdho ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Hayland, waxayna dadkii goobta isugu yimid uga mahad celiyeen hay-addan iyo baahida loo qabay iyo xilliga lagu soo aadiyey inay muhiimad weyn ugu fadhido dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Awil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.
Maamulka Khaatuma ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday saldhig ku yaala magaalada Laascaanood oo markaasi lagu soo furtay qaar ka mid a maxaabiistii saldhiggaasi ku jirtay. Waxaana maanta ay soo bandhigeen Khaatumo State maxaabiistii markaasi xabsiga laga soo furay. Waryaheenna Cali Dhagjar oo jooga magaalada Buuhoodle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay bishii hore xabsiga magaalada Laascaanood. Sidoo kale maamulka waxa uu soo bandhigay maxaabiis ka soo baxay jeelkaasi iyo kuwo lagu xukumay xukumo kala duwan ee maamulka Khaatumo ay sheegeen inay hayeen xukumo sharci darro ah. Qoraalkaas waxaa si wada jira uga hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Haybe, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, qaar ka mid ah saraakiisha xabsiga Laascaanood oo iyagu kusoo biiray maamulka Khaatumo, iyo weliba ciidamadii xabsiga iyo weliba dad maxaabiista oo xabsigaasi maamulka Khaatumo ay kala.
Runtii maamulka Khaatumo muddo 3 wiiga uu hawshaas Ku guda jiray kulan ay yeesheen xubno ka tirsan golayaasha maamulka Khaatumo oo uu jeer gareynayay madaxweynuhu, guddoomiyaha baarlamaanka iyo anigubana aan goobjoog ka ahayn. Markii aan rogrognay dadkaas sida sharci darrada ah ama xaq darrada ah loogu haysta meesha, go'aan aanu ku qaadanay oo xukuumaddu ay qaadatay baa waxaanu guddoonsanay in raggaas sidii loo soo deyn lahaa inaan u howlgallo. Runtii waxaan ka mahadnaqayaa xubno ka tirsan xukuumadda oo golayaasha ka tirsan oo iyaguna aan kulankaa goobjoog ka ahayn, laakiin markii dambe ka qayb qaatay hawshaa, gacan laxaadle ka qaatay, ka geystay, baan iyagana halkan ugu mahadnaqayaa oo xildhibaano leh. Runtii iyadoo hawshaasi mar horeba ay, maxaan ku rahdaa, fuli lahayd sida aanu qorshaha ku wadnay, koox iyagu dhallinyaraha oo isxilqaamay oo qaarkood haddeer halka kanba joogaan baa hawshaa naga soo dhex galay oo weerara ku sansameeyey, maxaan ku rahdaa, xabsiga qaab, maxaan ku rahdaa, magaalada Laascaanood. Waxaa isgarab socday mar walba arrin uun ka dhalatay rag dad iyagu isxilqaamay oo deegaanka Laascaanood ku sugan iyo dadaalkan maamulka Khaatumo uu waday ee uu go'aansaday oo isagu ku xidhnaa saraakiil, maxaan ku dhaha, xabsiga ka shaqaynaysay ama mas'uuliyiintii xabsiga oo qaarkood halkeena la joogaan. Labadaa howlood baa isbarbar socday. Runtii waxaan odhan karaa hawshaasi 100% bay guulaysatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Waxaan ahaa sarkaal ka tirsan xabsiga Laascaanood. Hawshaa sidaa madaxweynuhu sheegay ayay u dhacday. Waxaan ahaa sarkaal ka tirsan anigu xabsiga Laascaanood. Waxaanu iskaashi lahayn oo wada xidhiidhinay dadaas maamulka Khaatumo madax ka tirsan. Waxaanu isla garanay ragga xaqdarrada u xidhan ee maxaabiista ee sida sharci darrada loo haysto inaanu badbaadsano, ka sideysano meesha. Ilahayna waa nagu guuleeyey.
Hadda adigu Somaliland baad markii hore u shaqayn jirtay, Balcad baa joogtay, Khaatimaa timi, maxaabiisha soo daysay, rajo ma ka qabtanaa saacadda ugu laabto?
Anigu hada waan ka qabaayo gurigaygii, waxaana ku tegayaa se anigoo ah maamulkayga Khaatumo.
Ha.
Anigoo ah magacayga la yidhahdo Jamac Ismaan Caynab oo laga soo qabtay magaalada Guumeys agteeda, anaa ah dad xoola dhaqataan waa iska meeshaasoo dhibaata ka dhacday oo aanu soo aadnay, ayaa nala ku eedeeyey nin ka mid ah ciidamada Somaliland oo la yidhahdo Aare ayaa wuxuu nagu eedeeyey inaanu nahay niman gacan ku-dhiiglayaala. Cadaalad darro ayaana waxaa nagu xidhnay gobolka Sool jeelkiisa. Haddii la xog maayo cadaalad darro maantaanu ku xidhnayn, maamulka Khaatumo iyo saraakiil joogtay gobolka Sool ka shaqaynaysa ayaa waxay wada xidhiidhay in fursaddiina lagu sii dayn lahaa. Halkaa iyadu noo dhamaatay hawshaasi, Ilaahay nagu guuleeyey. Mahad waxaan u celinayaa, siinayaa saraakiisha iyo madaxweynaha maamulka magaalada khaas maamulka Khaatumo, in macnaha baanku qof waliba uu halka uu joogo dee ka taageero dadweynaha, uu ka soo taageero. Waxaan u sheegayaa dadweynaha qof waliba maamul buu leeyahay, inuu tiisa baanku dee ka adkaado, ku dhiirado ayaan dadweynaha caalamka jooga sheegaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, nagu guuleeyey, nagu garab galay, cid noogu adeegta noo sameeyey inaan la soo baxno maxaabiistayada sida sharci darrada ugu xidhan jeelasha Laascaanood, annagoo rajeynayna kuwo badan oo kale oo meelo kale ku xidhanayna inay noo soo baxaan, insha Allah biidni illaahi kariim. Waa arrin cadaalad darro ah oo niman askar ahoo dadka ku mamay caadaystay inay kiiskii dhacaba qof ama laba ama shan saaraan, si gaar ahna ula colaatamaya dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa si qaldan ugu xidhay oo sharci darro ah xubno ka tirsan maxaabiista halkan joogtay ku xidhnayd Laascaanood. Maamulka Khaatumana wuu ka howlgalay. Ilaahay mahadee ka gaadhee, saraakiil aada noola shaqaysay, fududaysay, sababtay in la soo daayaana waa kuwii goobta ka hadlayey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawshaasi mid lagu guulaystay bay noqotay.
Waxaa Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Tartankii kubadda cagta ee in dhawaalahaba ka soconayay magaalada Buuhoodle ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana qaar ka mid a ciyaartoydii kaalimaha hore galay la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle, gaar ahaan garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football, waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo loo qabtay dhammaan naadiyada Serie A-da ah ee ka jira gobolka Cayn. Koobkan ayaa waxaa lagu xuseeyey marxuumiintii ka dhimatay dhinaca isboortiga gobolka Cayn, waxaana lagu magacdaray Qambi Cup. Koobkan ayaa finalkii waxaa isugu soo baxay naadiyada Kaah iyo Hilaac, waxaana ay guusha ku raacday naadiga ka ah. Waxaana xalito hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle loogu qabtay xaflad koobkaasi lagu guddoonsiinayay naadiga ku guuleystay koobkan, waxaana kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, bahda isboortiga iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo gebagabayno koobkii Qambi Cup oo muddoba halkan hadda ka socday Buuhoodle. Maanta, maasha Allah, waxaan joognaa fiinaalihii. Labadii kooxood ee furay ayaa maanta isu soo haray.
Ugu dambeyntii wuu inoo soo gabagaboobay koobkii inta badan soo socday ee laga sheekeeyey inta uu soo soconayay iyo cidda dhigtayba. Haddana waxaan leeyahay dee guul, dee garlaba ninka wada farxisee nin bay ka farxisaa. Marka waxaan leeyahay.
Koobkan oo la dhaho Qambi Cup oo in badan soo socday, bilaabmay bishii sagaalaad 10-keedii, oo soo socday muddo 22 cisho ay gaadhayso iminka. Koobkan waxaa dhigay qurbajoogta gobolka Cayn nin ka mid ah.
Doono dhammaan naadiyada heerka koowaad, annagoo kala shaqeynayna guddoomiyayaasha iyo maarata guddida isboortiga ee gobolkan Cayn ama Buuhoodle, inaan u iibin doono dhammaan wixii agab ay u baahnaayeen, sida maaliyadda, dharkii, kabihii iyo dhammaan wixii agab ay u baahnaayeen. Iyadana waan ballan qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin. Aad baan kulley u bogaadinaya in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo isboortigu waa qaybta ugu muhiimsan ee bulshada in laga qayb qaato, isdhexgalka bulshada uu ka qayb qaataa, inaan deegaanka keliya lagu koobin ee dhallinyaradu ay deegaamada kale xidhiir la sameeyaan, in iyaga akhlaaqiyaadka laftirkoodu. Kolley way iga horreysay oo Cabdiyaraa idin daadihinayo hawshii qayb ka mid ahaa ee shaqaalihiisuu sheegay, isna qaybo ka mid ah. Isaga laftirkiisuna waxaan u malaynayaa ballanqaadyadii iyo hawlihii uu idiin sheegay sidii unbay u jiri doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ammaan waxa mudan dhallinyarada kubadda. Horta mabruuq labada tiimee ku guulaystay, labadaba waa u mahad celinayaa. Horta waa guul maanta. 4 sano ka hor garoonku waa inaga xidhnaa, cawsna waa ka baxay, waynu xaadhanay. Maanta midho gurkiisii waa kaa. Dhallinyarada 16 tiim baa ku cayaara haddii laga reebo Serie C iyo D iyo E oo iyagana ku cayaara gelimada qaarkood. Taas waxay tusaysaa hadday noqoto xagga iskuulaadka, xagga bulsho weynta, dhinac walba inaynu mahad ka joogno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo kabtankaana FC Laac, maanta waxaanu taaganahay gabagabadii Qambi Cup. Waxaan isugu soo baxay, sida horeyba loo sheegay, FC K iyo FC Laac. Annaguna waxaan isaan rajaynayno guul baan rajaynaynaa.
Anigoo ah kabtanka naadiga FC K oo galabta ciyaari doona ciyaartii ugu dambeysay koobka finaalka, waxaan rajaynayaa dee guul, laba nin kama wada dhexayso. Marka waxaan rajaynayaa kulba anigu guul baan rajaynayaa, saaxiibada iga horjeedana sidoo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey naadiga Kah oo ku guuleystay tartankii kubadda cagta ee loogu magacdaray Qambi Cup. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Qardhona waxay sheegayaan in duqa cusub ee magaalada Qardho uu xilkii kala wareegay duqii hore ee magaaladaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamed Cabdulaahi Ciiltare.
Munaasabadan xilalka ay kula kala wareegayeen maayirka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Dheere, Iyo maayirkii hore ee degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise ayna goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka, laamaha ammaanka gobolka, golaha deegaanka ee cusub iyo golihii hore, waxgaradka ay ugu horeeyaan siyaasi Cali Cabdi Awaare, madaxda dhaqanka, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maayarkii hore ee degmada Qardho Mudane Maxamed Siciid Ciise oo ka warbixiyey guulihii u qabsoomay muddadii 5ta sano ahayd oo uu xilka iyo siduu ugu faraxsan yahay inuu maanta xilka ku wareejiyo maayarka cusub.
Walaalayaal, saa la socotaanba maantay xafladdan waxay ku saabsan tahay xil wareejintii 5tii sano ee aanu soo haynay xilka idin haynay, maanta inaanu idinku wareejinno iyadoo riman irmaan nabada. Mudan yaaliyo murwooyin, waxaa maanta sharaf inoo ah inaan 5 sano kadib xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo golihiisa deegaanka oo la doortay si dimuqraadi ah, anigoo aada ugu faraxsan in xilku yahay meerto.
Gubatoorihii hore ee gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Qardho yeelatay.
Iyo xilkalaasaan la doonno, maadaama uu arrin lama filaana uu sameeyey oo uu ka sameeyey maanta Qardho, inuu isagoo guddoomiyihii degmada ah inuu yidhaahdo anigu musharax maahay, ka deedna maahay, waxaan rabaa inaan shacabka ka noqdo, laakiin cod banay. Waa guul weyn, waa abaalmarin in qofku garto inuu dadka u daayo xilka intusaayey. Waa soo dhaweynaynaa. Maxaa waxaan rajaynaynaa in ilaahay meel uga fiican ama meel uga khayroon. Waa nin oday, waa nin shaqaa soo yaqaana, waa nin marka uu maanta sheegtay hibe iyo nasiibna ku helay. Cabdi Siciidna waxaan leenahay, Cabdi Siciid oo weel ku soo dhowow degmada Qardho. Sida Cabdi sheegay, Qardho waa degmo qadiimi, maaha degmo yar, degmo Soomaaliya ilaa iyo Ingiriiskii.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo odayaasha dhaqanka gobolka ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Qardho, uguna baaqay inay wax ka qabtaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen bulshada xilligii ay ku jireen ololaha doorashada.
Maxamed Saciid Ciise intii uu shaqaynayey, waa muddadii uu guddoomiyaha golaha deegaanka ahaa, howl badan buu qabtay, waana ku ammaanan yahay. Waxqabad la taaban karana runtii waa uu ka tegey muddadaa uu joogay. Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Cabdisaciid waxaan u rajaynaynaa isaga iyo golihiisa deegaanka cusub in Ilaahay uu la fududeeyo mas-uuliyadda loo xil saaray.
Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa maamulka cusub. Idinkana waxaan leenahay hadda meeshii maamulka hore dhigay ka amba qaada.
Waxaan leenahay isagana waxbaan la qabanaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Xagga Ilaahna Allah kaala qabto, annaguna waa kula qabanaynaa.
Ugu dambeyn, duqa degmada Qardho Mudane Cabdisiciid Dheere ayaa goobta ka ballan qaaday in maamulkiisa cusub uu wax ka qaban doono ballanqaadyadii uu suubiyey xilligii ololaha doorashada, waxgaradkana ka codsaday in lala shaqeeyo.
Maamulkii naga horeeyey oo uu hogaaminayey Maxamed Siciid, oo runtii waxa uu hal ka akhriyey ay tahay wax lagu faani karo, aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaya isaga iyo tiimkiisii soo shaqeeyey. Runtii waxay soo qabteen iyo wax socda ayay inoo soo bandhigeen. Waxaana ballan qaadaynaa annaguna mashaariicda socota inaanu dhammaystirno oo meeshii loogu talagalay haddii Alla yidhaahdo aanu gaarsiino.
Intiisa ku neeflayahay Eebbe haw sakhiro, sadarka ducadayda Rabbigay sucaada yeel. Subxaankan ku baryeheynaya sama la kulan, subxaankan ku baryeheynaya sama la kulan.
Maxamed Ciltire, muuqbaahiyaha caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Tababarkani maanta loo qabtay saxafiyiinta ka kala socday gobolada Buuhoodle, Saraardaad, Madheer iyo Togdheer. Tababarkan oo ay bixinaysa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa ku saabsanaa doorka ay saxaafadda Somaliland ku leedahay wacyigelinta ka qayb qaadashada diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland iyo tabinta warar dhexdhexaad ah. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay tababarkani ahmiyadda uu leeyahay saxafiyiinta Somaliland gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Master Xuute, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Kayse Axmed Digaale, waxaana idhaahdeen:
Labada tababar ee halkan aanu ku qabanayno Mid waxa weeye hanaanka doorashooyinka, marka laga bilaabo diiwaangelin ilaa iyo marka doorashada la qabanayo. Runtii waxaanu culayska u saarnay arrintaa, muhiimad gaara bay qaranka u leedahay in warbaahinta, axsaabta iyo maamulka dalka ka taliyaaba isla jaan qaadaan oo runtii goolka ka dhaliyaan, si dhibaatooyinka ku gadaama runtii gogasha loogu fidiyo, qodaxda looga sii guro, islamarkaana noqoto in Somaliland ka dhabayso hanaankii dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka kusoo caanamaashay, inaanay noqonin kuwa xagadaaca. Arrinta kale waxay khaas u tahay warbaahinta. Runtii sida halkan ka muuqata, duruuf badan baa warbaahinta Somaliland guud ahaan haysatay iyo wariyaasheedaba, oo ay ugu horeysa tababarada. Runtii way yar tahay inta tababar heshay. Eedda arrintaa anu waxaan inta badan saaraa xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland 24-kaa sane ka talinayey.
Waa labada tababare halkan aynu ka arkayno, oo mid waa doorka saxaafadda iyo doorashooyinka, midna waxa weeye xeerka miidiya, oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 50 suxufi oo ka kala yimi Oodweyne, Burco, Buuhoodle, Saraar ilaa Og. Tababaradaas waxay noo socon doonaan muddo 3 cishaa. Macallimiinta bixinaysa waa ta laydiin sheegay oo nimanka khabiirada ah, oo runtii de anagoo markii hore macallin noo ahaa, waana fursaddii u horeysay ee macallimiin noocan ay timaado Burco. Waxaana qayb ka tahay dadaalka SOLJA ugu jirto inay saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogtoba gaadhsiiso aqoonta saxaafadda, korna loo qaado tayadooda iyo tababaradooda.
Laakiin maanta waxaa inta halkan laga sheegay oo dhan iyo tababaradii casharadaad qaadanaysaan, cashar kale aan la sheegin. Waxa weeye isku imaatinkiina. Faa'iidada ay tababaradu leeyihiin waxa weeye intaasoo qof oo laga yaabo inaanay weli meel soo wada fadhiisan oo isku mihnada oo meelo kala gedisan joogaa isku imanaya oo miis soo wada fadhiisanaya oo cashar wada qaadanaya oo iyagu sheekaysanaya oo doodaya oo duruufo kala gedisan ka yimid oo ay aragnimada dhaafsanaya.
Maanta annakii saxaafadayadii oo wada jira in madaxdii SOLJA, waxaa farxad weyn gobol ahaan noo ah maanta annakii saxaafadayadii oo wada jira in madaxdii SOLJA ay noqoto markii koowaad ee halkay timaado, ayagoo 12 sano jiray ay noo keenaan mataqaanaa workshopkan, kaasoo ay kor ugu qaadeen ama capacity building ugu samaynayaan dhallinyarada suxufiyiinta ee gobolkan iyo degmooyinka kale ku noolba. Kolley annagu Burco ahaan, ka gobol ahaan, kala caban mayno saxaafadda inta nala joogta, waayo waxa iyaga haddii xitaa qoonsamaadaco waxaanu ku dhammaysanaa consensus. Inanka waxa tabiya ma xidhno, laakiin waanu yidhahno waxaynkaasi caynkaasi inooma fiicna, aan iska dayno, waanu iskarowsanaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Magaalada Beledweynena hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxa ay ceel biyood ka hirgelisay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Maxamed Khadar Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo ka mid ah hay-adaha taakulaysa dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed, kana mid ah hay-adaha sida weyn uga howlgala gudaha gobolka, ayaa waxa ay ceelbiyood ka hirgelisay duleedka magaalada Beledweyne, kaasoo loogu talagalay inay biyo ka helaan dadka aan soo gaari karin gudaha magaalada iyo dadka aan iska bixin karin lacagaha lagu bixiyo biyaha ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne. Sheekh Cabdiraxmaan Marcadi ayaa waxa uu kaga mahadceliyey hay-adda Ikhlaas Foundation sida ay u taakuleeyaan dadka dhibaataysan, gaar ahaan dadka ku nool gudaha gobolka, isagoona u mahadceliyey maamulka hay-adda Ikhlaas Foundation iyo sida ay u garab taagan yihiin dadka danta yar.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad leh. Akhyaartan oo maaragtay Ikhlaas Foundation waxay ceelkan ka diyaariyeen meel oo magaalada ka fog, oo meelihii biyaha laga dhaansanayay ka fog ama ceelshi ayay ka diyaariyeen, xaafado fog fog ah, xaafadada magaalada xaafadeeda meesha uga fog ah. Waana waad arkaysaana, waxaa ka faa'iidaysanaya dad badan oo bulshadii eriyada deganeed ah oo maaragtay aan heli oysan soo gaarin tubadii iyo muxuu ahay ceelalna aan lahayn, tubooyinkii biyaha magaalada lagu gelinayn aan soo gaarin. Marka dadkaasaa ka faa'iidaystay. Waad arkaan oo maaragtay ceelka in oo dadka hadda ay ku riyaaqsan yihiin in ay ceel ka helaan xaafadooda, eriyadooda ay wax ka helaan inay ku riyaaqsan yihiin. Marka waan ugu mahad celinaynaa Ikhlaas meesha ay u doortay, qolada oo bixisay oo maaragtay Khaalid Cabdilhamiid Abu Maxamedna Oo bixisay ceelkan ku deeqday bulshadan ugu deeqdayna, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu maaragtay maalkooda kordhiya, sadaqadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbala. Sacyiga iyo dadaalka ay u mareen Ikhlaasna iyagana waan ugu mahad celinaynaa, iyo doorka meesha ay u dooreen in meeshii baahida biyaha ceelka ay ahayd ay dhigeen. Marka insha Allahu tacaala cid kasta oo wax la bixaysa waxaan arkaynaa in maaragtay waxayna tusayaan Ikhlaas Foundation in maaragtay ay sidii saxda, waddadii saxda ay wax ku diyaarinayso. Marka cid kasta oo wax oo haysato maanta doonayso inay wax baxsato, Ikhlaas ha soo mariso. Waana ugu mahad celinaynaa iyaga naftooda, mas-uuliyiinta Ikhlaas iyo maaragtay oo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waan ugu mahad celinaynaa sida ay maaragtay bulshada ugu adeegayaan insha Allahu tacaala. Waana Ilaahayna u baryaynaa inuu maaragtay iyaga ka aqbala camalka iyo shaqada ay ummadda uga hayaan. Ilahay ha ka aqbalaan leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Geesta kale, qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay ceelbiyoodkan ayaa waxa ay sheegeen inay u baahnaayeen ceelkan, ayna u mahad celinayaan dadka hirgeliyey ceelbiyoodkan.
Maxamed lii yiraahdo, bulshadan Beledweyne ayaan ka tirsanahay. Alxamdulilah, ceelka naloo qoday, hayadda noo qaday, mahad celin ayaanu celinaynaa. Mahadda celi Ilaahayaa iskale. Alxamdulilah, waa mahadsan yihiin hayadda noo qoday mase na soo mursatay duurka anagoo degan, beriga iska ooman, biyo la-aan na hayso, waxaan ku weysaysanay iyo waxaan xool ku waraabsanay aan la nahay. Berigna soo mursatay, khayr ajri xasanad Allah ah siiyo. Waa mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku mahadinaa, waa ku shukrinaynaa. Mahadda Allah iskale. Innagoo iska ooman ay gargaar musla noo soo fidiyaan, xoolahii aan ka waraabsanaa, aan ku weysaysanaa, aan ku tukannaa.
Meel dheeraan deganahay, oonaa na dili, waa rafaadna. Hadda alxamdu shukr balcaalamiin, waa raysana, weyse qaad fiican waa helna, xoolaha waa noo biyo cabeen, waa naga oonaayeen. Alxamdu shukr balcaalamiin, mahad waa noo Ilaahay alahaas anay dhaliyo idinkan ducada oo nuu duceeyo hayno.
Waxay celinahay hay'adda walaalahayna waa biyo u rafaadsaneen oo u baahaneen. Meel dheeraan deganahay oo baadiyo oo duur oo magaalo ka fogaan deganahay. Hay'adda way mahadsanta walaalahayna.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.
War wixii caalamka naga soo gaaray, daawadayaal, oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.